Ninka maxay haydaanay niyeystay in doorasha ay ka dhacayso gobolka Awdal waa inaan habeen jirin baan leh. Haddii wixii la wada lahaa meesha ay ka baxeen, nin walba reer buu noqonaya.
Waxaana deegaanadeeda ka qabsoomi karta oo keliya doorasho haldheeri ah.
Waxaan kaloon oon isku mabdanahay beesha ballaadhan ee Arab uu hogaaminaya Cabdilaahi Dirawal.
Qolada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyaguna waxay noqdeen qolo aanan shaqadoodii aan haynin, dalkana wixii munaasib u ah aan marnaba ka hadal ee dan shakhsiyaad wareejinaya.
Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoonyaanka gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa maanta si adag uga soo horjeestay xeerka doorashooyinka ay ansixiyeen golaha baarlamanka Somaliland, waxaana ay tilmaameen in xeerkaasi yahay mid lagu raaligelinayo dabadana ay ka riixayaan shakhsiyaad wata danagaara, meeshana laga saaray wada lahaanshaha danaha iyo wadajirka ummadda Somaliland. Dhalinyaradan ayaa wacad ku maray haddii laga baaqsan waayo xeerkaasi in wax doorasho ah ayna ka dhacaynin gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, ayna horseedi doonto tallaabo aan la mahadin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhalinyaradan ayaa sidoo kale fariin culus u diray madaxweynaha Somaliland, waxaana ay kula taliyeen inuu qaado tallaabo kastaoo lagaga hortegi karo dhibaatooyin ka dhasha xeerkaasi.
Haddaannu nahay dhallinyarada gobollada Awdal, Gabiley iyo Selel, aqbali mayno doorashada maxaad aragtay baarlamaanku ay ka sheekeynayaan, mana ogolin. Waxaan ogol nahay doorasho haldheeri ah, waxaana deegaanadayada iyo gobolkayaga ka qabsoomi doona doorasho haldheeriya. Haddaan nahay dhallinyaradii iyo bulshadii gobollada Awdal, Selel iyo Gabiley, waxaan isku raacsannahay oo aan taageersannahay baaqii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana deegaanadeeda ka qabsoomi karta oo keliya doorasho haldheeri ah. Wixii intaa dhaafsiisan deegaanadeeda kama qabsoomi doonaan, insha Allahu tacaala.
Golaha guurtidu waxyaa waxaa lagu ogaa odayeyn iyo in xeerasha intaasoo sane ay kusoo dul fadhiyeen ay mid ummaddu ku kala baxdo oo dalka doorasha kaga dhici karto oo saxa oo xukuumadda iyo dadka iyo shacabku way isla ogol yihiin inay soo saaraan ayaa aniga ila qurux badnayd, laakiin way mari habaabiyeen. Annaguna haddaynu nahay dhallinyaradii gobolladan galbeedka, Selel, Awdal, waxaanu aad iyo aad aanu diidannahay 20%-ka ay golaha guurtidu hay soo saareen xeerkaa ku ansixiyeen. Xabadda kalen ku darsanay waa qolada baarlamaanka ee golaha wakiilada, iyaguna waxay noqdeen qolo aanan shaqadoodii aan haynin oo had iyo jeer qayle iyo buuq golaha la dhex taagan, dalkana wixii munaasib u ah aan marnaba ka hadal ee dan shakhsiyaad wareejinaya. Waxaanu taageersannahay mas-uuliyiintii dowladda ku jirtay, hadday tahay wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihii kale ee joogay meesha maalintii dhawada hadlayey. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay qodobka haldheeriga in doorashadu noogu dhacdo gobolladana ay kaga dhici karto. Haddii taa la waayo, gobollada Awdal ma dhacayso wax doorasho 20%. Cid walba waxay tegaysaa halkii ay ka timiday marka hore. Caasimad lama wada joogayo, laga wada qayli maayo.
Xeerkaasi mid wuxuu ahaa maxay haydaanay shacabka reer Awdal iyo ummadda reer Somalilandba gowrac ku ah. Xeerkaa waxay maxay haydaan maalintii la ansixiyey maseyrka gobolka reer Awdal iyo daneeyayaasha reer Somaliland waxay u ahayd maalin mugdi oo madow. Waxay Soomaalidu tidhaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Qolada guurtidu 2005 sidii loo doortay ilaa maanta mar walba waxbay ku darsadaan. Xeerka ay ansixiyeen, ay xaaraanta ku ansixiyeen, ay farta u taageen ayay la mid yihiin golaha baarlamanka ee xeerku shalay u soo gudbay, gaar ahaan xildhibaanadii gobolka Awdal laga doortay. Waxay noqdeen ma liibaanayaal lagu liibaano. Waxay ka jeclaadeen danihii iyo maxay ahaydaan ummaddii soo dooratay in gobollada bariga cod hay u raadiyeen. Taasna waa ayaandar. Waxaan leeyahay maxay ahaydaanay shacabka reer Awdal iyo reer Selel iyo maxay ahaydaan ummadda reer Gabiley aqbali maayaan Doorasho aanan haldheeri ahayn. Ninka maxay haydaanay ku niyeystay in doorasha ay ka dhacayso gobolka Awdal waa inaan habeen jirin baan leh. Taasna dhici mayso. Wixii lagu heshiiyey iyo wixii maxaydaan la wada lahaa meesha way ka baxday. Haddii wixii la wada lahaa meesha ay ka baxeen, nin walba reer buu noqonaya. Waxaan maxay haydaan u sheegayaa shacabka reer Awdal inayna aqbalayn marnaana xeerkan xaaraanta ee baarlamanka iyo guurtidu baa isku raaceen. Madaxweynaha qarankana hal mid baan leehay: madaxweyne, xeerkii adigu soo gaadhay hal qodob baa kuu bannaan si aad uga shaqayso isku haynta bulshada, maxay ahaydaane farantu bari iyo farantu galbeed, si duuduuba inaad isku dhaafiso ood maxkamadda aad u gudbiso. Bayaankii ay soo saareen madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo golayaasha wasiirada, wasiirra ku-xigeenada, agaasimeyaasha iyo xildhibaanada oo qaara baarlamanka iyo guurtida oo ay ka joogeen baarlamanka, Abubakar Fu'aad iyo maxay ahaydaane Bashiir, iyagna waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay wixii laynii doortay iyo ummaddii aad matalayseen waynu og tahay halkaad u taagantihiin maanta. Inta kalena waxaan leeyahay waa wixii laynii doortay iyo dadkiini doortay waxay naga sugayaan inaad waxaan ka maqan aad u raadisaan. Marka waxaan leeyahay maxay ahaydaanay ummaddiinna u daneeya, shacabkiina la tashada, shacabkiina dareenkooga maxay ahaydaan ka turjuma.
Dhalinyartii gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, baaqeegaas wuxuu ku saabsan yahay, mar horena waanu ka hadalnay, waxa weeyaan waa haldheeriga. Taa uun baan anagu ku dawoobaynaa, taa uun baan madaxan xanuunay noofalajiin noo noqonaysa. Falaajiin hadda maaha, waa noofalajiin noo noqonaysa. Tu kale oon ku samraynay haba yaraatee ma jirto. Tan odayaasha guurtida, intaasoo sanad guurtidu waxay ahayd naalo ayay dee ku fadhiyeen si ayna Somaliland u kala socon. Maanta si ay ka noqotay mooyaane, naaladiina way isku wada jebiyeen. Wax aan laga dhaqaaqayn oo aanan sinaba loogu heshiinayn iyo maanta odayada ka fakaday. Gacan shisheeye ahayda telefoon loo soo diriyaa, ma wax aanan intaabaa diidday aanan la arag, ma odayaal wax loo yeedhinayo? Waa tii maantaan aragnay dee. Odayaashaan waxaan leenahay Ilaahay nin naxariista adeerayaal, ininkaana fogeeyey, ininkaana boosha ka tuuray. Hadday taasi dhici weydo, annagu haddaan nahay dhalintaa gobollada galbeedka, annagu baaqii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici kaabaan taageersannahay. Midna ha lagu biyo cabbo. Ragga 20% ka sheekaynayaay ha ku biyo cabbaan in gobolladan galbeedka wax 20% oo ka dhacaysay haba yaraatee ma jirto, jirina mayso. Waxaan kaloon aad ugu mahadinayaa oon isku mabdanahay beesha ballaadhan ee Arab. Waan ku taageersannahay baaqoogii xalay uu hogaaminaya Cabdilaahi Dirawal. Isku fikir baanahay, dadku reeramaayna inta isku fikiroon baa dee israacsan. Halkan ba laba isku fikiroon baa dee loo fuliyey dee barnaamijkoogii, dee kuwana waa isku fikir.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.